Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtadaan jecla, waa mar kale iyo video kale. Haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment inta waa adeerkaa. Haddaad nala soo joogtana, aad iyo aad maanta dad nagu soo bitan soo dhawan kule. Haddaad weli dawasna inta aad sameyn, intaasa sameynsa, waajib kugu tahay, waajib kugu tahay. Videogana like usoo bari, aad iyo aad u bastay. Videoga maanta ka hadlaya wuxuu ku saabsan yahay gabar magaceeduna Edebsan baa la hortaa, ma fahantay? Gabadhaas ugu saabsan yahay. Waxaa jira gabadhan fiidiyaal badan ay samaysay, waxayna raadinaysay hooyadeed. Marka sheekadan way dheeraatay. Waxaan arkay dad badan oo kasoo hadlay, dad badan oo iska dhexgalaayay, heblaana qaana, heblaayaana qaana. Seesha meesha sidii bataati iyo basal la isku dardaray, lagu diriray oo la isku haysto, ayaa waxaan arkay dad leh ku dhaaranaya xataa oo le heblaayana aqaan, heblaayana aqaan, heblaay tanaa dhashay, tanaa dhashay, gabadhanaa dhashay, gabadhanaa dhashay, gabadhanaa horta gabadha. Waxaas horta sheekadu waa sheeko family, sheekadu waa sheeko dheer, ma fahamtay? Sheeko aa fahmi kartiin maa. Qof hadda dhashay oo 30 sano jiro, oo dhashay hadda 30 sano jiro, wax ma ka fahmi karo, ma fahamtay? Sheekadan waa sheeko burburkii ka hor bilaabmay, 40 sano ka hor yaa laga hadlaa. Dad hadda 20 sano jireen waxay ku barkhaati rabaan inay galaan. Bal waalidana keenaysaa ka hor dad 20 sano jiro oo 30 sano jiro oo 25 sano jiro aa raba inay markhaati galaan. See u galaysaa sheekada? Waxayba dhacdayba, waxayba dhacdayba 40 sano kahor la sheegayaaba. Maamada waxay ka sheegay 30 sano kahor inay Soomaaliya kasoo tagtay ayay sheegaysaa. Marka dadkan intay isku soo fariistaan hebelaa qani hebelaa qani, maba fahmi kartaa adu sheekada oo ku dhaaranayo arka. Waa beentii, dadka beenta ka dhaafa. Fahan sheekada waa sheeko family, qof soo dhexgeli karaa male. Waxay qusaysaa dadkaas oo keliya. Meel kasta intaa la iska galo, meel kasta intaa la iskaga dhex dhaco oo la idhaato wallahi baan walaa garaa, wallahi bilaa, waxaas been waa maan. Waxaas beenta dadka ka dhaafa. Qof kasta inuu views wax iskaga raadin, views waxyaabo kale oo badan ku raadin. Gabadhan way ooynaysaa, hooyadeed bay raadinaysaa, hooyaday waa tan bay leedahay, iyadu way hadlaysaa, gabadh habaraawan leedahay. Maxaa idinka maba ka fahmi kartaanba sheekadan, ma fahmi kartaan. Waa maama 30 sano Soomaaliya kasoo tagtay ka hor sheeko dhacday ayaa rabtaa adoo 20 sano jiro amba 18 sano jiro inaad tidhaahda anaa og. Waad arki jirto in hadaad xitaa ma 30 sano ka hor ay kasoo tagtay, adna 20 sano jirta, maba is arki kartaanba xataa bataatan, ma fahmi. Bal videoga ayadoo bilaab TikTokigan gabadha galaa, waxyaabaha aan hadda aan rabo inaan ka hadlo aan bal eegayna waxyaabaha. Aduu TikTokgeygu hadda TikTokgeygu waa kaas.
Halkan waxaan uga jawaabayaa naagtiri sawiradeeda Facebooka ka xaday, soo gelisay TikToka ee wadataa Edebsan. Waa bilaa edabad. First of all, I am not your mother. Hooyada me. I'll never be your mother, never ever. Yeah. Waxaa tahay oo cad baa la garanayaa, lafahaaga waa lagu soo gartay ciddaa tahay. Yeah. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed oo aan xagga hooyo ka walaalanahay. Anigana waxaa la yidhaahdaa Xakiime Xaaji Maxamed Bootaan. Soo xad garata ma? Ya i dhegayso. Berigii aan Soomaaliya kasoo tegay, you were not even existed, maad jirin. Waxaa ku dhashay Maymuun Abuukar Axmed, way iga yar tahay, she's younger than me. Anaa ugu weyn dhinaca hooyaday. Marka ha isku keen xabagayn. I will never be your mother. Ha isku keen xabagayn. I am not your mother, never ever gonna be your mother. Even haddaan iska goyn karay habaryarnimadana, I would, waan samayn kari lahaa, laakiin there's nothing I can do it. God just make us relationship like you and I related like pathetic people. And taa kadib waxaad u dhaqmaysaa like xayawaanul dabiiciya, sida doofaaradaad u dhaqmaysaa. La kala daa. You don't know my story.
Horta videoga waa taas. Maamadu waxay leedahay waxaan kuahay habaryar. Habaryartuna waa hooyo aan naas lahayn baa leedhaa, ma fahantay? Soomaali tira hooyo aan naas lahayn waay habaryartu, macnaha hooyada unbay lamid tahay, ma fahantay? Marka sheekadan sheeko ay dadka qaar ay fahmi karaan maaha. Anigu markaa waxaan leeyahay dadkan videoyadan ay maxay ahayd tele ay iskaga dhaaranayaan, ay leeyihiin anaa aqaaniya, waxaas waxaa fahmi kartaan maa isaga baxa videoga balaa noo sii wado.
Alxamdulilah, shukur rabbalcaalamiin. Waxa ila Alla ka dhigay dhaqanaysaa. Ilaahay noo soo sahlo, idinkuna ii duceeye. Waa nooshaha la yidhi, hadda way nooshaad ummadda soo dhacday. Ii soo duceeye inta ummadda Nebi Maxamed oo Ilaahay abuurtay oo muslimka, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, dal iyo dibad, naxariis iyo khayr Allah idin siiyo. Intaas ugu xiray waxaa la yidhahdaa.
Waa taa maamadu. Marka aan waxaan leeyahay dad waxaan arkaya xataa maamada intaas la eg been baa sheegaysa. War hooyo intaa la eeg ilagilma ay dilin ma oranayso, waan dhalay ma oranayso. Marka sheekada ma fahmi kartiinba, aniga laftarka ma fahmi karo. Marka ani ma rabi inaan sii dhex galay. Idinka waxaan ii sheegayaa inaad sheekada aana fahmi karin, ma fahantay? Sheekada ma fahmi kartin. Dadkan waa dad family ah, waxay isku haystaan wax aa adiga 20, 30 jiro fahmaysid ma aha. Marka waa idinka waaweyn tahaye. Aanu waxaan leeyahay intaa dadka leedihiin qof weyn been baa sheegaysa, uun iska dhaaf. Maamadaas dhan ba qof waxaan arkaya been baa sheegaysa. See qof been u sheegaya? Qof adiga kaa weyn maa leedahay af been baa sheegaysa? Wallahi anaa video ay noo wada.
Sidaan kugu gala xaqaagana uu ka soo saaro Rabbilcaalamiin oo adaan kugu dacweyna Ilaahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn oo dhammaantiiday, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Waqooyi iyo waxa ay saysta reer Xamar, kulligiin halkan wada imaada. Walaalayaal, cunuga yarka oo Jubbayare laleeyahay horta waa cunug caasi ah. Anigiyuu leeyahay beenaa sheegaysaa. Hooyadiis oo masiibo ah oo beenaley ah oo cunug ayna dhalin sheeganaysa oo leh Xaaji Faaraxa dhalay halkan la soo taagan ayaa rabaa beenteeda inaan ka daba tago. Asagina wuxuu soo qaadanayaa hooyadiis hadalkeedii. Waryaa, adigoon dhalanin aan Xakiimo ani saaxiib la ahaa. Sheeke aadan ogeyn ha soo dhexgelin, dadka kaa waaweyn ka dhex bax. Ree Abuukar iyo ree Xaaji labadooda inta isku soo fadhiisanaya bas, cid kale soo dhexgelaysa malahan. Wixii ree Xaajina ha soo galaano, wixii ree Abuukarna ha soo galaano, ilmaha yararkooda.
Gabadhaas waa gabadha leh waa hooyo waa ay dhashay leh, iyadna ay leedahay habaryar baanu ahay. Marka sheekadan waa sheeko family aad bayna walaahi kulli waxbaa jira, ma fahantay? Waxyaaba qarsoon ayaa jira, ma garanaana sababta miidiyaha loo keenay, laakiin kolley waxbaa jira. Gabadhaasna bilaash uma oynayso, ma fahantay? Ishaa ilinteeda kasoto. Walaal, wax kule Ilaahay hooyada kuusoo sahlo. Walaal qaaliye, dawlaha kaa maqan tahay Ilaahay kuusoo haysa. Habareerta hadday tahay ay kaa maqan tahayna Ilaahay kuusoo sahlo. Hooye habareerna kulli waa isku mid, waa wada hooyo. Gabadhan kale teerana video waa sii waday. Gabadhan kalena waa reerka ay maamadii hore inkeed le sheegatay wey. Iyadna waxay leedahay anagu iyadu nagama tirsana. Marka waxaad fahmi kartaan maaha.
Dhalay kulli banaanka istaagay. Jubbayar waa cun yaroo la dhalay. Xaarkii kaayadan ka dhaqi jiray 7 sano aan korinaynay, guriga hooyaday ku koray aniga iyo walaashay, xaarkii kaayadan ka dhaqi jirnay. Marka hadda inuu yidhaahdo beenaa sheegaysaa 7 sano markaan soo korinay, horta waa ayaan darro. Adiga inaa maanta tiraahdo Sahre Xaaji ima dhalin ama Khaliif ima dhalin, soo ceeb ma ahaan lahayd? Marka gabar maskaxda ka jirano aabbahay ima dhalin oo dhahayo been loo sheegaayo waa xaaraan. Xaaraanta ma fiicno. Anugu dadkayga markhaatigaan ka furaya, magtana waa la bixinayaa, markhaatiga ayaan ku furayaa. Waana Saare Xaaji gabadha keentay, waa hooyadaa Jubbayarow aa keentay. Xakiimo Abuukar inay dhahdo waa Xakiimo Xaaji. Xakiimo Abuukar anay saaxiibta ahayd, anay igu fac tahay. Hooyadaa kuma fac aha, hooyadaa way naga weyn tahay. Anigaa keenay, iskuol ii dhigan jirtay. Adigu maba dhalanba markaan saaxiibka la ahaa. Maxaabad sheegaysaa oo halkan la soo fadhisaa? Dadkaa waaweynaa jooga oo jooga, dad badanaa jooga, waxaa jooga ilmo, maxaa la dhahaa, way joogeen, way joogeen ilmo Jaamac ka taanga, way joogeen. Runta hadday sheegayaan Xakiima inay aniga guriga keenay, Ilaahay haddii laga cabsanayo hala soo wada galo. Ree Tokyo, ree Ohool Wadaag, wixii iskoolka ila dhigan jirtay, maxaa la yidhaha, waxay naadiya ciyaari jirtay gabadhaas. Gabar oo la isqaranaya ma aha. Naadiga Jenya u malaynaya inay u ciyaari jirtay, biingaha iyo banooniga ciyaari jirnay. Waryaa, ha soo gelin, ha soo gelin wax aadan ogeyn, ha soo gelin. Jubbayare waa beenlow, anaa hadda idin leh, waa walaashay baa dhashay, beenlow waayo.
Marka sheekadu wataa Sheekadu halkaas. Maamadana reerka ee maamada gabadheer u ooyeysa ay sheegatay ayaa waxay leedahay annaga wayna sheeganaysaa iyo annaga nagama tirsano, dad kalaa soo waaleelay. Marka sheekadan lama fahmi karo. Sheekadan waxay fahmi kartaan maala waatoo nii sheegta maama. Dadkan waxay ku tiri idinkoo dhan Jubayara, fanaanka Jubayara la idhaha taqaana mamla nin wey waa ciyaar ciyaar maa ma fahanti. Saacadda 40 uu jira. Marka sheeko asaga 40 jira aanan ogeyn maaragta anigoo 15 jiro 20 jiro ilaa wax ka sheegta oo markhaati gashaan. Goorma sevenkee la jooga? Sevenka 20 sano jir uu markhaati galaayo maxay 40 sano sheeko hor dhacda ay joognaa. Wallahi ani waa yaabana. Marka wakaas videoda intaas hayeen TikTok, intaas videoda gabadha videoda ku jirta, inta kale waxyaaba kale goonisa inay uga hadlayso. Marka sheekadan waa sheeko family, laba family ayaa saysto, waana laba qabiil, ma fahanti? Marka sheeko la fahmi karaa maaha. Ee waxaan leeyahay dadka dhaardhaaranaya, Ilaahay ku dhaaranaya, magac Ilaahay ku dhaaranaya, jaar baan hale, gacan baan kitaabka saarayaa le, maxay ahayd teelele, wallahi anaa aqaano iyo wax aad taqaanaan ma lahan. Dadka beenta ka joojiya. Views aa rabaa iska dhaado baatiro YouTube-ka views aa loo soo galaa, views aa rabaa iska dhaadinaa ee waxaa ka fahmaysaan. Mar saacadda video intaas sugay. Haddaad videoga dhamaysatay, videoga aad buuba igu dheeraaday. Haddaad videoga dhamaystay, maxaa yeelay video TikTok aa ku jirtay, TikTok waa la biro saddex saddex saaca laga dhigay, saddex saddex marar baa laga dhigay. Marka saasuu video ku dheer waxyaabihii lasoo duubay saa aad idiin fahansiinaya, ma fahantay? Videoga haddaad dhamaysatay, aad iyo aad baa umahadsantahay, ma fahantay? Video ku cinda kulmin ah kule. Bye bye.